Waa saddexda kale aan ula jeedaay, waa kuwa Israa'iil. Intaba waxay aad iyo aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin qabashada sawaariikh tira badan oo Iiraan ay soo tuurayso. Waxaa jira marka inay qaban waayeen. Xayfa dhowr meelaa gubanaysa, aliboor ayaa la sheegayaa oo military oo gubanaya sidaasoo kale. Dabcan video in la wadaagi doonaa siday u bilaabatay intaanan sheegin. Cafwan, waxaan kasii horumarinayaa Israa'iil oo si rasmi ah officially u dalbatay Maraykanka inuu dagaalka soo galo oo weerarada Iiraan rasmi ahaan usoo gala, asaga uu weeraro Iiraan. Maxaa yeelay weliba meelaha khaasatan ee nuclearka ah, maxaa yeelay arrinta hadda barkamaday maraysa. Almuhim, ma ku bilaabayo, laakiin hal mar bal aan arrintan kormaro. Urdun waa video aan screenshotkan ka soo qaaday, video dheer. Isla caawadan hadda aan hadlaayo, taqriiban 20 daqiiqa ka hor ayay waxay isku daysay sawaariikhdii Iiraan ay soo tuurtay inay dabcan sida caadada ahayd inay ka hortagto. Labay soo riday. Ilaahay amarkiisa marka Iiraan waxaad u malaysaa inay ku tala gashay mise wax kalaa dhacay oo Ilaahay watay. Siday ahaataba, waxaa dhacay labadii saaruukh mar alle marka ay soo dhaceen waxaa gubtay oo gubanaya ereyaday ku dhaceen oo dhan. Ma ahan sawaariikh korkaa lagu soo qarxiyey oo soo dhac, lalala. Labadii sawaariikh waxa ay gubayaan, cafwan, laba saaruukh yaan dhihin, waa hal saaruukh iyo hal drone. Waxay gubeen xaafad ma ahan, adiga waa meel bannaan ah, laakiin xaafad baadiya ayaa ku dhow. Marka Urdun inta isdhehaysa Israa'iil u gargaar oo diyaaradaheeda dir, sawaariikhda maxaan ku dhahay waxa soo rida ayadana dir kada ay dhehaysay, arrintaasaa dhacday. Waxaan xusuusanayaa hadday marka aan videogii soo geliyey, walaal badan oo idinka kamid waxaad dhehayseen: "Ilaahay Urdun balaaya ku sallid, hal mar ma Iiraan macnaha hal mar madaxtooyada ay kaga naxsato oo jug ku siiso kada." Ayadoon la gaarin bahashaasaa ku dhacday. Aan soo bilaabo marka arrinta. Waxaan ku leeyahay meel laga bilaabo malahan. Tel Abiib sida roobka ugu dhacaya, ugu daadanaya, inkastoo caawa tarkiiska ugu badan Xayfa uu yahay. Maxaa Xayfa waanu imaan doonaa. Ugu horeyn, arrintii ugu horreysay ay Iiraan samaysay wuxuu ahaa inay tiri: "Waxaan u sheegaynaa shacabka Israa'iil meel walba waa targetkeenna, sidaa darteeda waxaan idin faraynaa inaad ka dhaqaaqdaan meelaha meel walba." Markaan le cafwan, waxaan ula jeedaa meel walba oo dowladda ay leedahay, gaar ahaan meelaha korontada iyo meelaha markaasi nuclearka iyo almuhim yani saldhigyada. Ogow, wasaaradda difaaca iyo wasaarado badan oo Israa'iil ay leeyihiin, ay leedahay, yani waxay ku yaalaan xaafado deegaan ah, deegaan caadi, guryo ayay ku yaalaan. Khaasatan wasaaradda difaaca xalato yaa arkayay marka ay isdifaacayeen ee sawaariikhda tuurayeen, caadi residential area, yani dabaqyo ay kasoo tuuraan. Ayagana waxay dhahayeen Xamaas waa kaas isbitaalka gadaashiisa wax kasoo tuuraan, halkaas macnaha shacbaa degan kada. Waa tii warbaahinta reer galbeedka ay nagu dawaqiyeen, ay dheheen: "Sabab maxaa geena ayaga civilianska, maxaan ku dhahay, shacabka agtooda in wax kasoo tuuraan iyo kada iyo wixii lamidka ah?" Laakiin hadda waxaa caddaatay wasaaradaha difaaca iyo saldhigyada qaarkooda ee aadka muhiimka u ah inay ku yaalaan xaafado deegaana. Almuhim, siday ahaataba waxay dhaheen shacabka waa inay ka fogaadaan meelahaasi. Waa digniintii ugu horreysay mugta. Kadib ayaa waxay dhaheen saacadaha soo socda ciqaabtii ayaa bilaaban doonta. Iiraan ayaa dhehaysa taqriiban saacadaha maba aynan noqon 45 daqiiq ilaa 60, ma 60 daqiiq ma dhahayo, waa saacad markaasi adi. Almuhim, saacad ka hor ayaa marka waxaa markiiba goodigaasi iyo dignidaas kadib ay bilaabeen sawaariikhdii. Sawaariikhda marka sida caadada ah kuwii tartiibta u soconayay oo lagu daalinayay difaaca Israa'iil ayay ku bilaabeen.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba.
Casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka, adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culummo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Arrinta marka waxay tahay, hal mar ila dhegeysta.
في سماء إسرائيل نشاهد الآن عدد كبير من هذه الصواريخ يسقط على
Waa shacabka Falastiiniyiinta ah ee Daanta Galbeed oo arkaya oo faraxsan ee qoslaaya. Waa Aljaziira. Waxaad asarkaysaa macnaa anaa sidaa u boogsiiyey.
لبعض هذه الصواريخ. نعم.
Waan ka sikanaya.
أيضا هناك صاروخ أيضا الياس كما بالقرب من ميناء حيفا، هذه حيفا.
Xayfa.
نعم.
Wax baa haysta.
الانذارات كانت شاملة وعامة لكل أنحاء إسرائيل، وكنا نسمع أيضا انفجارات في
Midkaasi waa kaa. Midkan kale waa dhalinyaradii Israa'iil oo duubaysa. Waa waxay taagan yihiin meel bus stop ah. Ha, waa kaa, saad arkaysaan. U fiirso kuwan hadda waxba ma ahan marka la fiiriyo tira badnaanta waxa socda ee dhacaya. Midkanna aan ku daro ikaadi, cafwan, kaa kana.
على مدينة حيفا اعتراض صاروخين اثنين، ثالث ثلاثة صواريخ، رابع، نعم.
Waxa uu leeyahay macnaha qaar ka mid ah waa kow, waa laba oo Israa'iiliinta isku dayeen. Ogow, waxay caawa howlgeliyeen ayna u diyaar garooween in badan oo sawaariikh inay kusoo dhici doonaan. Marka almuhim sistemyo badan ay sameeyeen, waad arkaysaan.
مدينة حيفا سونيا.
Mid kale. Almuhim waxay isku dayayaan caawa sidii xalayto way ka duwan tahay. Xayfa sababta ay u beegsatay Iiraan waxaa la leeyahay ukumo badana yaalla. Nacam, meelo badan oo ka muhiimsan Tal Abiib waxa yaalla ayaa Xayfa yaalla. Marka Iiraan waxay rabtaa caawa inaanba berito la isla gaarin, caawa inay meelahaas ka takhalusto. Okay, dhinaceeda kale ama cagsigeeda arrintaa waxaa socda hadda isla yani weerarkan Iiraan ay ku wado Israa'iil ku lamid ah ayaa Israa'iil Tehraan ay ku wadaa iyo Yemanba. Yeman waxaa lasoo sheegayaa, inkastoo Xuutiyiinta markiiba ay diideen, ay dheheen waa beentooda, inay adiga shir qooleen hogaamiye sare. Lama sheegin kuu yahay, Israa'iiliinta dhahaya. Laakiin Xuutiyiinta 10 daqiiqa kama soo wareegan, markiiba waxay dhaheen wax ka jir ma laha. Nacam, wayna soo weerareen oo way duqeeyeen meel, laakiin hogaamiye iyo wax ka mid ah ama wax la mid ah meesha kama dhicin oo ma inan beegsan siday dheheen. Marka almuhim Xayfa hadeertan waxaa soo dhacaysa weliba kaadi si live Twitterkan u tagno. Nacam, arrintan waa meeshii ugu dambeysay maraysaa xaaladda. Nacam, Xayfa dab badan oo holcaaya ayaa la awoodi la'yahay, la controli la'yahay. Bismillah, war waxaan arkaayo haddaan balse usoo jeediyo codkaan isku day inaan xidho. Almuhim codka un dhegeysta, waa toos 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 ayaa macnaha waxaa u dhacaya. Okay, shacab badanaan ujeedaa oo gabaad galaya. Kaasi waa kaa. Okay, dabkii Xayfa ayaan ujeedaa. Waxaa kor laga arkayaa holac iyo uuro badan oo sidaa macnaha iyo dabdamiska oo aada u safan oo u taagan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay dabdamiskii oo taagan ayaa korkooda haddana waxaa sidaa u maraya sawaariikhdii. Marka kolley dabdamiskaasi yani ma inan dhuuman ilaa hadeertan inta cad. Okay, kala carar, kala carara ujeedaa. Nacam, dabdamiska way jijifteen. Okay, waxa ay leeyihiin they are coming in strong, macnaha yani si xoogan ay kusoo dhacayaan sawaariikhda. Ka waa ka. Okay, midkan kale. Nacam, Israa'iil ayadana Tehraan ayay wadaa oo weerarkeeda waa hadda, waa daqiiqad ka hor hadda ayadana Tehraan ay weeraraysaa. Okay, halkan ila fiiriya, waa Israa'iiliyiinta oo gabaad ahaan u galay tuneelada, macnaha tariinada dhulka hoostiisa ee undergroundka ah, oo gawaaridooda weelaha adiga buundooyinka hoostoodan ula jeeda, cafwan. Nacam, caruurtooday wataan dhammaan shacabkii oo dhan.
Xaaladda caawa meeshaasay maraysaa. Ma laga yaabaa Iiraan inay joojiso weerarkan caawa oo ay sidii xalay oo kale adiga saddex gacan marka ay tuurto kadibna ay joojiso? Arrintaa waxaa soo gudbinaya waa Press TV oo midka Iiraan. Ma laga yaabaa? Maxay hadday arrintaas samayso? Ogow, maanta Iiraan wixii dhacay videogan ka horreeyaad ku aragteen in la qarxiyey shidaalkooda. Caawa waxaa lasoo warinayaa Tehraan kaydkeedii shidaalka sidaasoo kale in la qarxiyey. Iiraanna dabcan bayaanay markiiba soo saartay leedahay arrintaasi caaqibteeda ayay arkaysaa caawa sidaas. Almuhim, waa Israa'iiliyiinta oo halkaa ku jira. Waa Twitterka, waa hadeertan. Okay, waa hadda ayadana waa dhowr iyo toban second, 20 second xataa ma dhama. Ayib, okay, diyaaradihii Israa'iilaan u jeedaa oo lasoo gelinayo, inkastoo aanan xaqiijin karin inay hadda tahay in kale. Macnaha hadda waa, laakiin ma hubo. Waryahan soo geliyay inta badan marka qaarkiis waxaa dhacda inuu la soo degdego hadalka, kadibna marka qaarkiisa uu ka laabto. Marka kaa uma sii baxaa. Yani waxaad arkaysaa, almuhim, diyaaradaha Israa'iil oo Iiraan jawigeeda meel aan ahayn laakiin u dhow sida uu leeyahay shidaal ka qaadanaya. Marka uma malayn arrintaa inay sax tahay, maxaa yeelay jawiga areadaasi Iiraan aaday u kontrooleysaa oo ay u difaacanaysaa. Almuhim, hal mar sawirkan ama videogan aan tuso. Waa hadda, macnaha jugjugtaasi qaarna way dhacayaan, qaarna waxay isku dayaan inay soo ridaan. Ogow, shan difaaca jira. Hal mar aan ku laabto qoraaladii iyo wixii aan soo diyaariyey. Shanta difaac waxay kala yihiin midka Patriotka Maraykanka waan sheegnay, midka THAADka ee ugu khatartasan ee Maraykanka, Saham midka Israa'iil weeyaan, midka kale ee ah yani Iron Domeka ama Qubba Xadiidiya, iyo David muxuu ahaa saasoo kale adiga midka kale saddexaad ee Iiraan ee macnaha Israa'iiliinta ay leeyihiin. Almuhim, xaaladdii ugu dambaysa waa taasaa. Iiraan haddii ay sii wado oo caawa ay adkaysato oo arrintan ay socoto, macnaheeda Israa'iil wax badan ay ka fakari doontaa oo inay xogaa si u hakato. Hadday laakiin sidii xalay oo kale samayso, Israa'iil maanta waxay bilowday duqeynta bacd alcasr ay bilowday, ilaa hadeertaanay wadaa. Macnaha xajmiga waxa gaaray Iiraan marka haddii loo fiiriyo, inkastoo drones badan ay soo rideen, diyaarado badan ay celiyeen, yani kolley Israa'iil wax ma reebanayso. Dhinaca kale waxaa cad Iiraan xoogaa inay weyse u dhooran tahay camal ama ay yani si wax u xeerinayso, laakiin hadda xeerin ma jirto. Waxaad arkaysaan xeerin ma ahan, xaqiiqatan waa ay sii daysay. Marka keliya waxaa la isku hayaa ma sii wadi doontaa ama way joojin doontaa. Almuhim, wixii kaloo soo kordha waan arkaynaa, laakiin hadda xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culummo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.